Ninkii Mikel Arteta ahaa fariin hanjabaadaya u soo diray dhammaan kooxaha kala duwan ee tartanada ay iskula jiraan ka hor intaan la gaarin ciyaarta habeen dambe ay dhex mari doonto Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kulan ka tirsan English Premier League. Warbixintaas ayaan rabaa, daawad, inaan kaa dabageeyo, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo qayb ah ka noqoto saaxiibada ku xiran barahna bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Wixii aragtayna qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantiin. Mikel Arteta wuxuu yidhi: "Arsenal waa unbeaten, Arsenal shan kulan lagama badin, Arsenal hogaanka ayay haysaa. Waxaas iguma filna," oo dhah, "aniga waxaan u baahan," oo dhahay, "xilciyaareedka inaan tartan ku guulaysano. Baahi badan ayaa u qabnaay," oo dhahay, "tartanka English Premier League iyo dhammaan tartamada aan ku jirno iguma filna." Marka wuxuu dhahay: "Waxaa la joogaa zamankeena ama waqtigeena, ha cabsanina, bannaanka usoo baxuu," dhahay. "Annaga waxaan haysanaa ciyaartooy fiican oo dabcan meel la gaarsiin karto, noona horseedi kara inaan tartana ku guulaysano. Waxaan u tartamaynaa Carabao Cupka, FA Cupka, English Premier League iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Cid kastoo aan wajahnana ma jirto," dhahay, "cid aan maanta ka gambanayno ama aan dhihi karno way idinka adkaan karaan ama way idinka fiican yihiin. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno nafsadeenna inaan nahay kooxda ugu fiican adduunka. Ciyaartoygayga sidoo kale waan u sheegay, ayagana way ogyihiin inay ku jiraan xaalad fiican, waa dhammaystirannahay. War marka yaalniijibin," uu leeyahay Mikel Arteta. Arteta marka toos uu hanjabaya markaan ciyaartoydiisa Calafiori iyo rag uu ku jiro dabcan Kai Havertz iyo Hincapie iyo hadday soo wada laabteen kahor ciyaarta Manchester, qaarkood in la helaa laga yaabaa macnaha. Marka wuxuuba taagan yahay: "Cid aan ka baqayno maba jirto, banaanka la iskeeni toyaa dhammaan kooxaha kala duwan, koob walba oo tartamayna waa rabnaa," oo dhan wax aan cafinayno haba yaraatee ma jirto. Mikel Arteta marka hanjabaadiisa kulley waxaa la arki doonaa dabcan habeen dambe markay is wajahaan kooxda Manchester United, ciyaar soo geli doonta 7:30 ama 1 saac ee bar habeennimo. Haddaba daawada, haddii aan ila soo gaarto dhamaadka, waan kuu mahadcelinaya, balse aan ku weydiiyo: Arsenal ma ku jirtaa waqtigeeda? Ma qaadi karaan English Premier League, Carabao Cup, FA Cup iyo sidoo kale Champions League? Ama yacni labo ama hal maxay ka qaadi karaan kulanta? Hadallada ninkan uu soo dhahayana ma ku saxsan yahay inuu xilligan dhaho? Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad yaa saaxiibal mahadsantiin.